Arooska asay ku bedela, hoobiyaa soo dhacay, cirkuu ka soo dhacay, wuxuu ku dhacay agtoodii, isagay la wiil saaxiibadiisa ah hoobiyaa dilay.
Axmed, waa qiso aada u murugo badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho berihii lasoo dhaafay.
Marka colaadan inay xun tahay ayaa meeshaas murugada laga dheehan karaa.
Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Koobis iyo toddobaadkan. Barnaamijkeenna Koobis iyo toddobaadkan waxaa marti iigu ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, qoraaga sare Axmed Maxamuud Dhicisow Yaanyo, oo toddobaadkan barnaamijka ah marti iigu noqonaya. Axmed Maxamuud Dhicisow Yaanyo, ugu horreyntii kusoo dhawow barnaamijka Koobis iyo toddobaadkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay. Waxaan u mahad celinayaa dadkaygu martiqaaday TV-ga iyo dadweynaha barnaamijkan ku xiriiran oo dhan, waa salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay Dhicisow, waana ku mahadsantahay barnaamijka sidaad nooga aqbashay inaad nagala soo qayb gasho toddobaadkanna marti aad noogu noqoto. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna qodobkaan ku soo qaadanayna ama halkudhega ama cinwaanka aan soo qaadanayna ood ugu tala gashay barnaamijka muxuu yahay?
Ciwaankan ugu talagalay wuxuu yahay, waxaa la yidhaahdaa arooska asaay ku bedela.
Arooska asaay ku bedela waa toddobaadkan iyo mawduuca aan kaga hadli doonno barnaamijkeena Koobis. Waa tahay Axmed, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa. Anigii daawadayaashan waxaan filayaa inaan ka wada bogan doono barnaamijka. Bal hore ugu soco.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Barnaamijkanu wuxuu ku salaysan yahay dhacdo dhacday 92-dii, bersamaadkii kacdoonka iyo kacaanka ay dirirayeen ayay ku salaysan tahay. Waxaa dhacday qoys dagaaladii ayuu ka nabad galay oo sameeyey inay isguursadaan, wiil yidhaha Mahad iyo Maryan. Reeruhu isa siiyeen, xaflad loo qabtay, si fiican loo agaasimay ayaa markii waxay ku aqalgaleen degmada la yidhaahdo Wardhiigley, xaafadda Siinaay.
Waaba magaalada Muqdisho qisadu meesha ka dhacayso. Aad iyo aad.
Waxay degeen guriga dhexka dhis, beriga guryaha ugu qiimaha badan dhexka dhis. Toddobaadkii ma ayay soo mareen oo maaragtay howlihii arooska ahaa, maalintii casalka ahaa. Marka barnaamijkoodii waddankana dagaala ka socdo. Toddobadii maalmood markay dhammaysteen, sida caadadta Soomaalida gabadha waa loo soo diiqaa. Labada qoys dumarkooda ayaa wanaajiyo, wuxuu keeno alaabo, adduun, shaashash, waa reer baa loosoo reerka loo soo diiqaa. Marka wiilkii marka waa inuu ka dhex baxaa dumarka, ile waa ma joogi kariye. Wiilka wuxuu aadaa Siinaay buu aaday, saaxiibadiis ayuu la soo shaahayay, isagoo la sheekaysan, anu iskaabula waa ka baxay, adinkaa iskaabula hurdada ka kaca, anigu waxaan soo maray guuri qurux badan. Wiilka wuxuu ku maqan yahay haasaabo.
Dhiirigelin, wuxuu dhiirigelinayaa dhalinyaradii kale oo iskaabulada ahayd buu leeyahay noloshaasaa wanaagsana, guursada.
Gabadhii oo guriga durbaanka la tumayo oo la ciyaarayo oo la faraxsan yahay, waxaa la yidhaha shaash baa loo saaraa, intaasoo shaash baa loo saaraa, marba mid baa saarayso, gabay baa la bixinayaa, mid kala saarayso, waa la ammaanayaa. Hawshii oo socoto aad iyo aad aqalkii farxaddiisu ay cirkaa marayso ayaa wiilashii oo ku shaahaya Siinaa barxaddeeda baarka hoobiyaa soo dhacay, cirkuu ka soo dhacay, wuxuu ku dhacay agtoodii, isagay la wiil saaxiibadiisa ah hoobiyaa dilay, meeshii bay ku dhinteen. Kow adeerkiisaa baa la yidhi, wiilkaaga Mahad ahaa, waxaa la yidhi hoobiyaa dhacay, firir baa dilay, wuxuu yaallaa Siinaay. Wuu soo orda, wuu yimiday, maba sida looma qaadi karaba, mar horaa nafta ka baxda. Way soo qaadeen reerkii, waa la soo carareen guriga, waxay yimaadeen haddi barnaamijka waa iska aqab aroos baa taqaanaa, heerkaa marayo, xalwada la cunayo, shaashka la tuurayo, la ciyaarayo, isagoo meydaa la soo geliyay gurigii. Adeerkaa marka eragaan yidhi, wuxuu war gabdhahaygiyow, gabdhahaygiyow, waad mahadsantihiine, arooskaa asay ku bedela, gabadha ka daaya shaashkee maradi caddeed u saara. Markaasaa boqolaalkii dumar ahaa ee faraxsanaa hal mar wadnaha ka dilaaceen. Gabadhii arooska ahayd asaybaa u bilaabatay, wiilkiina aasaa u bilowday. Dumarkii dheelaayey wanaagga badnayna tiiraanyo xanuun badan bay la tageen, maxaa yeelay noocaasoo kale weligood ma ogeyn. Waxay heli jireen meelay ku farxaan, ay ku istireexaan, ay ka soo noqdaan ay arki jireen. Marka sidaas ayaa waxaa dhacay la yidhaahdo arooska iyo durbaanka iyo quruxda maandhisku waad mahadsantihiine, asay ku bedelaa, muruga ku bedelaa, marxuumkanna Allah u naxariisto. Marka qisadaas saas u dhacday, qisa xanuun badan, xanuun badan ayay ahayd. Waxay isugu jirtaa marka macaan Oo arooskaya iyo qaraar oo meydka ah.
Axmed, waa qiso aada u murugo badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho berihii lasoo dhaafay amaba sanadadii lasoo dhaafay. Marka qiso walboo dhacda waxay gudbinaysaa xigmad ama dareen bay waxay u gudbinaysaa dadka. Marka xigmadda ku jirta sheekadan arooska asayha lagu bedelo, xigmadda ku jirta ay gudbinayso ama fariinta ay gudbinayso maxay tahay?
Xigmada waa laba nooc. Mar waxaa weeye dadka shidada wado iyagu meydka ayagaa keeno, dadka rabo wanaaggana guurkii arooskay wadaan. Marka waxaa laga dheehanayaa dagaal kastoo jiro, col kastoo jiro, in aqal Soomaaliya laga leelo oo guurkii iyo maaragtay badintii taranka dadka ay socdaan.
Xaalad kastoo jirta waa in yacni tarankiisi, arooskii, wixii waa in aan loo joojino uu socdaan.
Oo farxaddu ka xoog badisa colaadda. Laakiin dee la yidhahdo colaad baa jirto la isguursan maayo, colaad baa jirto aqal la geli maayo, dee colaaddii waxba noo badin mayso. Marka waxaa laga dheehanayaa in hal adeeg laga helo oo reerkii masiibadaa ku dhacday, mid dhintay iyo mid asaay qaataba, wixii ka dambeeyey in guurku socdo ayaa laga dheehan karaa. Dhinaca kale waxaa laga dheehan karaa colaaddu in waxba reebeyn iswaxa, nin fiican, nin xun, nin guursanay, maan guursanayn, nin guri galay, mid ordayo. Marka colaaddan inay xun tahay ayaa meeshaas murugada laga dheehan karaa.
Axmed, qaybihii dambe barnaamijka ayaan soo gaarnay, waa iska soo gebgabeynaynaa. Dhicisow, dadku waxay ku yaqaanaan adigu markii aan ka baxno mawduucaas oo kaftan ha ii ahaato aan raacsado barnaamijka, Yaanyo ama Tamaandho, qofba siduu u yaqaan. Marka sababta magacaas Yaanyo uu kugu baxa haddii aad u sharaxdo daawadayaasha.
Horta magaca iyo masay baxan baa la yidhaahdaa. Magaca waxa weeye dad baa lagu soo koriyaa geel, dad baa beero lagu soo koriyaa. Horta anigu yaanyada ku soo koray. Hooyaday Xasna Xersi Fiido, Allah u naxariisto, ayaa yaanyada iibi jirtay. Dhagax Tuur meesha la yidhaahdo ayaa suuq ku yeelay, lagu iibi jiray. Subaxii soo qaadaa, miiska yaanyada i saartaa, yaanyada gadgadaa, naagaha ka iibsanaya. Naa wiilkaa magacii waa Axmed, waa Axmed Yaanye. Marka magacuu ku soo baxay noloshaydii aan ku soo barbaaray, yaraanteydii baa yaanyo lagu soo koriyey. Suuqa la yidhaahdo Dhagax Tuur oo beri degmada Waa Beri miis ku yaalo dheer baan saaraa jiray, yaanyada la saaraa jiray. Marka magacu sidaas ayuu i raacay. Waa waxaa lagu soo koriyey yaanyo, yaanyo ayaa lagu soo koriyey.
Waa tahay. Marka haddii dadku ay kugu yidhaahdaan Axmed Yaanyo, ka xanaaqi maysid baan u malaynaya.
Waaba rabaa, waa barbaarinteydii kaalin ka qaadatay.
Waxay dib kuu xusuusinaysaa waagaad yareedoo aad iyo aad. Axmed Maxamuud Dhicisow ayaa toddobaadkan barnaamijka marti igu ahaa. Ugu dambaysti, Axmed, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida aad nooga ogolaatay in barnaamijkan Koobis toddobaadkan aad nagala soo qayb gasho, isla markaasna mawduuc aan ku soo qaadan. Aad baan kaaga mahad celinayaa.
Waa mahadsantahay weriye.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.